Halkan waa TV-ga Runsheeg. Qodobadan idiin haynana waxaa ka mid a Boqor Maxamed Jaamac oo shaaciyey mas-uuliyiin dalal kale ka soo qaatay lacago lagu rido Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in weerar culus ay ku qaadeen saldhigga Af Urur. Nin lagu tuhmayo dilka xildhibaan David Amisa oo noqday wiilka mas-uul xil ka soo qabtay Soomaaliya. Jaamacadda Carabta maxay ka tiri go-aankii ICJ? Qodobadaasi oo dhan eed barnaamijka TV-ga Runsheeg ku daawan doontaan ee u diyaargaroowa barnaamijkaasi oo faahfaahsan. Sidaa dordhaca barnaamijka TV-ga Runsheeg aad ku daawanayseen, Jaamacadda Carabta maxay ka tiri go-aankii ICJ? Shirka baarlamaanka Carabta lagu soo gabagabeeyey magaalada Qaahira ee xarunta dalalka Masar ayaa waxaa looga hadlayey xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan go-aankii maxkamadda ICJ arrimaha doorashooyinka iyo amniga. Ugu horeyn, xubnaha baarlamaanka dalalka ku jira Jaamacadda Carabta ayaa si weyn u soo dhaweeyey go-aanka ka soo baxay maxkamadda caalamiga ee ICJ oo ay Soomaaliya inta badan loogu xukumay dacwadii badda ee kala dhexaysay dowladda Kenya. War-saxaafadeed ka soo baxay baarlamaanka Carabta ayaa waxaa lagu sheegay inay u riyaaqeen guusha ay Soomaaliya ka gaartay dacwadda badda ee muddada soo jiitamaysay. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xubnaha Soomaaliya uga qaybgalay shirkaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobada ka soo baxay shirka. Waxa uu sheegay in baarlamaanka dalalka ku jira Jaamacadda Carabta ay u hambalyeeyeen Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in muddo ay socotay dacwadda ay hiil iyo codba la garab taagnaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Go-aanka ay soo saartay maxkamadda caalamiga oo ay Soomaaliya ku guuleysatay dacwaddii kala dhexaysay dowladda deriska aan nahay ee muranka gelisay badda Soomaaliya in muddo ahna soo jiitamaysay, isagoo baarlamaanka Carabta mar walba la barbartaagnaa hiil iyo hoo ama cod iyo taageeridda, ayaa waxay ugu dhigneed guusha ay gaartay dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedaba ay badbaadadii iyo kusoo ceshatay si sharci ah, mid ay aad iyo aad runtii ugu riyaaqeen ayna soo dhoweeyeen go-aankaasi, ayuu yidhi Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Dalxa ayaa sidoo kale intaasi hadalkiisa kusii daray in shirka lagu soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka iyo amniga, gaar ahaana sidii loogu gacansiin lahaa dowladda Soomaaliya. Hadalka baarlamaanka dalalka ku jira Jaamacadda Carabta kasoo yeeray ayaa ku soo aadaya xilli Khamiistii maxkamadda ICJ ay shaacisay xukunka biyaha Soomaaliya ee muranka gelisay Kenya, kaasoo doodiisa ay soo bilaabatay 2014-kii, waxaana ugu dambeyntii guuleysatay Soomaaliya oo inta badan loo xugmiyey biyihii laysku hayay. Qaybihii ugu horeeyay ee barnaamijka TV-ga Runsheeg ayaan ku guda jirnaayay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa war ka soo saaray doorashada golaha shacabka. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in lagu hormari doono doorashada 46-da kursi ee gobolada waqooyi ku matalaya baarlamaanka soo socda, taasoo ka dhici doonta Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale waxau intaasi hadalkiisa sii raaciyey inuu arrintaasi kala hadlay guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayna ku ballameen in la dedejiyo doorashadaasi. Waxaa kaloo uu carabka ku dhuftay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in xukuumaddiisa ay dadaal badan ku bixinayso dhammaystirka doorashada si looga faa'iidaysto wakhtiga kooban ee haray. Habeen kasta waxaan ku ducaystaa in doorashada ay soo gowgowdo iyadoo aysan cid isxagxaganin, cidna waxba u dhimin, sidoo kalena aysan jirin cid dhibaato loo geysto, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlayay doorashada. Hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa imaanaya iyadoo madaxda maamul goboleedyada qaar ay weli ka cagajiidayaan doorashada golaha shacabka, waxaana xusid mudan in xitaa Jubbaland iyo Galmudug aysan weli dhammaystirin doorashada xubnaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya. Qaybihii dhexe barnaamijka TV-ga Runsheeg ayaan ku guda jirnaaye, nin lagu tuumayo dilka xildhibaan David Amess oo noqday wiilka mas-uul xilal ka soo qabtay Soomaaliya. Warbaahinta dalka UK ayaa shaaca ka qaaday magaca ninka Soomaaliya Britishka ah ee lagu tuumayo dilka xildhibaan David Amess oo Jimcihii lagu dilay toorey deegaanka Leigh on Sea oo qiyaastii 65 kilomitir u jirta London. Tuhmanaha ayaa waxaa lagu magacaabaa Cali Xarbi Cali, waxaana dhalay Xarbi Cali Kulane oo xilal dowladeed ka soo qabtay Soomaaliya, sida ay qoreen wargeysyada The Sunday Times iyo Daily Mail. Xarbi Cali Kulane waxaa horey usoo noqday agaasimihii warfaafinta xafiiska ra-iisul wasaaraha ee xilligii Cumar Cabdirashiid. Wuxuu sidoo kale 2014-kii soo noqday wasiirkii qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee Galmudug. Cali Xarbi Cali oo weli aan dacwad lagu oogin ayaa waxaa su-aalo isweydiinaya booliska si loo ogaado haddii uu xiriir la leeyahay kooxaha argagixisada caalamiga. Cilowareedyo amni oo xogogaal ah ayaa wargeyska Daily Mail u sheegay in Cali uusan ka mid ahayn dadka ay isha ku hayaan sirdoonka gudaha UK ee M15, inkastoo ay sannado ka hor ay beegsadeen Prevent oo ah baarlamaanka dowladda ay ku bedesho dadka la xag jiriyey. Warbixino hordhac ayaa tilmaamaya in Cali uu weerar keligiisa qaaday, islamarkaana isaga keligiisa oo xagjir noqday ka hor weerarka. Ilowareedyo ayaa sidoo kale sheegay in tuhmanaha uu ku nool yahay London, islamarkaana uu tareen u raacay magaalada Essex si uu weerarka u fuliyo. Waxaa la sheegay in weerarka uu qorsheeyey toddobaad ka hor, islamarkaana uu ballan u goostay inuu ka qayb galo kulan uu qabanqaabinayay xildhibaanka. Afhayeen u hadlay booliska Scotland ayaa yidhi, iyadoo qayb ka ah baaritaanka, waxaan tagnay saddex guri oo ku yaala hareeraha London, baaritaano ka sameynay. Dhinaca kale, dambiilayaasha ayaa loo ogolaaday in ilaa Jimcaha ay xabsi ku sii hayn karaan Cali iyaga oo dacwad rasmi ah ku soo oogin. Sir David Amess ayaa kulan wejiweji la lahaa dadka soo doorta markii Cali Xarbi Cali oo dilka lagu tuhumayo uu bilaabay weerarka mindida oo ka dhacay magaalada Leigh oo qiyaastii 65 kilomitir u jirta magaalada London. Tuhmanaha ayaa Amess oo 69 jir ahaa mindida kaga dhuftay 12 jeer, wuxuuna ku dhintay goobta. Goobjoogayaasha ayaa sheegay in Cali markii uu weerarka fulinayay uu mindida kala daalay Sir David oo muddo 5 daqiiqo ah dul taagnaa ilaa ay ka yimaadaan booliska oo ay kadib mindida ka qaadaan islamarkaana ay xiraan. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay nagu soo biir oo share, like, comment si saaxiibo kale ay ugu daawadaan. Boqor Maxamed Jaamac oo shaaciyey mas-uuliyad dalalka lacag ka soo qaaday kuwaasoo doonaya in lagu rido madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Boqor Maxamed Jaamac Cumar oo ka mid ah waxgaradka kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland oo shir jaraa'id Muqdisho ku qabtay ayaa eedan u jeediyey Boqor Cismaan Buurmadow, isagoo sheegay in lacago loo adeegsanayo in lagu rido madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kasoo qaaday dowladda Imaaraadka Carabta. Boqor Maxamed ayaa sheegay in Boqor Buurmadow uu muddo sannadaha uu sheegayay in Imaaraadka ay ka wada shaqeeyaan sidii ugu soo qaadi lahaa lacaga xukunka looga tuurayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Imaaraadka ayaa usoo dhiibay Boqor Buurmadow lacag uu rabo inuu dalka ku burburiyo, weliba madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in laga tuuro xilka. Arrintaasi xogteeda hay-adaha baarista annaga ayaa siinay ninka iyo wasiir Maareeye dalka ha laga qabta, ayuu yidhi Boqor Maxamed Jaamac. Sidoo kale Boqor Maxamed ayaa sheegay in dowladda Imaaraadka ugu digayo inay lacago lagu carqaladeynayo doorashada Soomaaliya ay usoo dhiibto Boqor Buurmadow. Dowladda Imaaraadka Carabta waxaan leenahay ka joojiya Soomaaliya carqaladaha, gaar ahaan walaalkay Boqor Cusmaan Buurmadow ha usoo dhiibina lacaga, yuusan idinka iyo Soomaaliya dhibaato ugu geysanin lacagtaasi, anigaa idinka aqaan ninkaasi waa ina adeerkay, ayuu yidhi. Sidoo kale odaygan ayaa dowladda Soomaaliya gaar ahaan hay-adaha amniga wuxuu ugu baaqay inay dalka ka ilaaliyaan in la soo geliyo lacagtaasi uu sheegay in Imaaraadka uu soo dhiibayo Boqor Cusmaan Buurmadow. Dhinaca kale Boqor Maxamed Jaamac ayaa xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ku eedeeyey in uu kala qaybinayo beeshiisa, isagoo ku eedeeyey inuu afduubay xubno ka mid ah reerka uu baarlamaanka ku matalo. Maareeye ayaa dad badan u afduuban mar kasta oo xilli doorasho la gaaro, meel hoose iyo inuu dadka handado ayuu kasoo bilaabaa. Mas-uul kastana waxaan uga digaynaa in ninkaasi burcadka uu soo galo xafiiskiisa iyo xisbigiisa, ayuu yidhi Boqor Maxamed Jaamac. Qodobka ugu dambeeyey barnaamijka TV-ga Runsheegan isla soo gaarnay ee Al-Shabaab ayaa weerar culus ku qaaday saldhigga Afur. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya weerar culus oo dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ciidamada ammaanka Puntland ay ku leeyihiin deegaanka Afur ee gobolka Bari. Weerarka oo ku bilowday madaafiic ayaa waxaa xigay dagaal toos ah u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo xoogaga weerarka qaaday, kaasoo saacado qaatay.
Ila deegaanka inoo xaqiijiyey inay maqleen dhawaqa rasaas culus oo isweydaarsanayaan labada dhinac, islamarkaana aysan caddeen karin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka. Gudahaan wanaginta barnaamijkii TV-ga Runsheeg aad kala socoteen, sidaa iyo nabadgelyo.